Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal meelolbaysan roogtaan, ha ka dhowaada warka telefishinka caalamiga ee JTV. Qodobada wararka una seenhaynona maybanka doorona: mas-uuliyiinta wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka furay tababar aqoontiyo korleenka qaadow maamulayaasha walkudhikaw iskuulaadka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne ka-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo USA geeka hiri shirka 4 tobood ee qaranka Soomaaliya. Dibandhisla kasoobi goobagii isu burburi qaraxii weerarkii dhowaan kudhiy Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxdaanka sareyta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo geekiyo hindhihindheen i kormeerka soobi goobo ganacsiga ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Shirka galow wasiirada dowlad goboleedka Puntland olka qobadi magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedkaasi Puntland. Akhbaaraadka banaanka namaybanka doorona: weerarkii New Zealand oo laka beegay qoraalka aragay masaajidka Soomaalida ee Minnesota. Intaas may bahayna qodobadiinka doorka roon ee warkaana. Hatana ka dhowaada warkii ofidsan.